Calan gaara ayay samaysteen deegaankii madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo si kedisa loogu arkay baraha bulshada dhalinyaro iskaga duubaya muuqaallo. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray saluug siyaasadeed iyo sansaan mucaaradnimo oo deegaankani ay ka sinaayeen. Haddaba muxuu yahay calankani, maxayse tahay sababta kaliftay in haatan ay dhalinyaradu dhoolatus ku sameeyaan iyadoo 18-kii May oo maalin weyn ahi ay Somaliland kusoo fool leedahay? Dhacdada tanise ma mid Somaliland ugub ku aba? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Xanaftii doorashooyinka Somaliland ayaa keentay kala fogaansho iyo kala aragti duwanaan kala tagan, taasi oo si weyn uga dhex aloosan shacabka Somaliland, iyada oo haatan Somaliland ay ugu baahi weyn tahay inay madaxdu u jahaystaan isku soo dhoweynta iyo midnimada shacabka Somaliland, turxaan bixinna lagu sameeyo dhacdooyin isdaba joog ah oo ay deegaamo si gaara u kala tirsanayaan. Waxaana isqaban la dimuquraadiyadda iyo dhaqankii ay dadka reer Somaliland ku ilaashan jireen midnimadooda, labadaasi oo noqday kuwo iskhilaafaya. Toddobadii sannadood ee ugu dambeeyey madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi oo xilka hayay ayaa mucaaradadii ugu adkayd la soo kulmay, waxaana uu Muuse Biixi soo martigeliyey jabhado buuraha fuula iyo hadallo adag oo loo mariyo warbaahinta iyo baraha bulshada. Xanaftaasina waxa ay ka dhalatay doorashadii 2017-kii, taasi oo dawoobi weyn. Dhinacyada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintuna aanay wakhti badan ku bixinin sidii ay shacabka isugu soo dhoweyn lahaayeen ugana dhali lahaayeen loolankii doorashooyinka Somaliland ay reebeen xilligaasi. Waxaana ay u muuqdaan siyaasiyiinta Somaliland kuwa danahooda gaarka ah iyo damacyada ay leeyihiin eeganaya, iyadoo madax dhaqameedkuna ay haatan siyaasadda si weyn ugu dhex milmeen. Khataraha ay Somaliland wajahaysana waxa kow ka ah danta guud iyo danta gaarka ahi inay haatan isku mid yihiin, amase aan la kala saari karin oo shacabku aanay garanaynin calaamado ay ku kala saaraan. Tanina waxa ay abuurtay kalsoonidii bulshada iyo isku hayntu inay ruxanto oo deegaanba deegaan uu ka tirsado utumo iyo godobo uu ka soo galay markii uu xilka hayay, iyadoo ninba waa markiisa ay haatan xaajadu ku soo ururtay. Marka la isku soo xooriyana sababaha abuuray haatan mucaaradnimada deegaankii uu ka soo jeeday madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa tana, waxaana la arkayaa dhalinyaro samaysay calan gaar ah kaasi oo u eka Somaliland oo laga saaray midabkii casaa sida oo kale iyo xidigtii madoobay, iyadoo shimbir duulaysa lagu bedelay halkii xidigta madoobay ay ku tiilay. SB ayaana lagu qoray, taasi oo loo soo gaabiyey deegaanka uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Taariikhda ayaa qortay deegaamo kale oo sidan oo kale astaan u gaara samaystay, iyaga oo ka soo horjeeda xukuumaddii markaasi talada haysay. Lama oga xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo haatan arriminaysa tallaabada ay ka qaadi doonto dhalinyarada tan iyo sida ay u daaweyn doonto xanafta ay reebtay doorashada Somaliland ee iska dambaysay. Balse waxaa muuqanaysa kala taganaan iyo wax kala tirsi haatan aad u xooggan, kaasi oo ay iskaga soo horjeedaan shacabka Somaliland. Waxaana abuuray siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka oo haatan qori horaad u ah dadka shacabka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo looga baahan yahay mas'uuliyad iyo inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka si ay Somaliland u gaadho hadafkeeda ay u soo samraysay in ka badan 34 sannadood.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.